بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Culamaa udiinka iyo shaqaalaha wasaaradda ila jooga kulligii waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan isugu nimid culimmadii caasimadda iyo wasaaraddii inaan iclaamino in ay caawa bilatay bishii Shawaal, Ramadaanna uu dhammaaday oo ay biri ciid tahay, iyadoo oo aan ka soo xiganay deegaano fara badan oo Galmudug ah oo aan hal iyo laba iyo saddex qof iyo aan ahayn. Deegaanada qaar ka mida sida Xeraal oo kale naloo caddeeyey inay 30 qof aragtay. Waxaan qaadanay in ay sidaas ay ku ansaxday bishii aragtideedii, sidaas awgeedna ay biri ay tahay maalintii Ciidulfitriga u horreysay. Waxaan ku darsanayaa oo insha Allah aan rabaa inaan fariin yar ku darsado, fariintaasoo u khaasa caasimadda Galmudug Dhuusamareeb, oo aan wasaaraddu ay iclaaminayso inay biri la isugu yimaado garoonka ciyaaraha si hal meel dadkao dhan ay ugu wada tukadaan. Wixii awoodi waayo waa arki doonaa insha Allah, laakiin wasaaraddu waxay iclaaminaysaa inaan isugu nimaano garoonka ciyaaraha, halkaas aan ku wada iidno haddaan shacab nahay iyo haddaan dowlad nahay.
Caawo waa leylat lciid alfidri almubaarak. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Marka hore waxaan salaamaa wasiirka iyo culamada, wasiirka arrimaha diinta awqaafta ee Galmudug, mashaaikhdii caasimadda Galmudug oo caawa meeshan jooga oo isugu yimaadeen kadib markay bishii Shawaal dhalashadeedii xaqiijiyeen inay iclaamiyaan inay tahay caawo leylat alciid alfidri, berrina yowm alciid alfidri inay tahay. Ummadda Soomaaliyeed ay farxadda la qeybsadaan. Taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaanahu watacaala acmaashii wanaagsaneeda bisha Ramadaan lasoo wada Ilaah naga aqbalo. Ummadda Soomaaliyeed caawa waxay u tahay hamiin gaara oo hamiinada ka duwan. Waa hamiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay isku waafaqday inay tahay Ciidulfidri. Soomaaliya oo dhan hal mar ay wada ciideyso, qolo 30 soo soontay iyo qolo 29 soo soontama. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahayna soo waafajiyey bishii Ramadaan inaan kusoo dhammaysano si ammaana caafimaad ah. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa Ilaahay nooga aqbalo kumanaanka la xoreehaa hameenka ciidda iyo hameen kastoo Ramadaan oo lasoo maray. Ilaahay hanagu daro caawo farxaddaasina ummadda Soomaaliyeed la qeybsano, inaan xaqiijina bishii Shawaal dhalashadeediina aan ummadda la wadaagna isugu nimid. Khiyaarta iga dambeysaa dhammaystiri doonta. Waxaan boorinaynaa caawa naftikeeda hamiin la fududaysta maahan, waa hamiin ciida. Labada hamiin oo ciida oo Ciidulfidri iyo Ciidul Adxaa, waxaa la sheegaa qofka nooleeya oo cibaado ku nooleeya qalbigiisu ma dhinto. Maalinta qulubtu dhimato, maalinta qiyaamaha oo qulubta ay qafladu ku dhacdo, ahwaasha iyo shidada qiyaamuhu inta ka bato, qalbigiisu waa noolaadaa, waa la sugaa. Waa hamiin aada u fadli badan. Waa leylatu takbiir, waa leylatu salaati, waa leylatu qiraa'ati alqur'aan, waa layaalida ducada la ajiibo. Shan hamiin oo si gaara loo tilmaamay kamid tahay leyladan: leylatu ciid alfidri, leylatu ciid aladxaa, leylat aljumca, leylatu nisfi min Shacbaan iyo awalu leylati min Rajab. Shantaas hamiin waa shanta hamiino sida gaarkaa loo tilmaamay inay ducadu mustajaabo tahay. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan leenahay ha laga faa'iideysto, Ilaahay caawa aada ha loo baryo. Hamiinadana soo cibaadaysaya caawa waxawaaye iyadoo hamiin farxada ay tahay, haddana farxadaada shukri iyo mahadcelin iyo cibaado Ilaahay iyo taaco Ilaahay ku dhammayso. Waxaan rabaa kelimadii intaas inaan kusoo gaabiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.